Laakiin xasuusnow, waa inuu kuu daaran yahay VPN-ka. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa applicationkan Sweatcoin, adigoonan qofna la wadaagin linkigaaga, sidee adiga oo keliya invite la isugu noqdaa, sidee adiga oo keliya Gmailo badan inta loo samaysto loo khiyaameeyaa, kadib marka aad sidaas samayso aad lacagtaada loogala baxaa. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa oo itus oo itaabsii ah, anigoo hortaada ku samaynaya. Marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad VPN la soo degto. VPN hadduu kuu degsan yahay waa caadi. Haddii aad isticmaalayso Samsung, haddii aad isticmaalayso VPN kan la soo deg. VPN kan lagu magacaabo Super VPN la soo deg marka u horeysa. Markaad la soo degto Super VPN, haddii aad iPhone isticmaalayso VPN kale ayaad la soo degi doontaa. Laakiin muhiimaddu waa inaad Soomaaliya iska bedeshaa oo aad ku bedelataa wadanka Canada. So Canada ayaad ku bedelan doontaa wadanka oo Soomaaliya waad iska bedeli doontaa. Waa caqabada ugu weyn oo ku haysato horta waa midaas, sababtoo ah haddii aad yacni adigoo Soomaaliya isticmaalaya aad la soo degto appkaas, oo haddii aad la soo degto adigoo Soomaaliya isticmaalaya oo aad iska diiwaan geliso, waxay kaa saameynaysaa tirada dadka lagaa rabo. Tusaale ahaan, $10 waxay kugu xiri doonaan inaad 50 qof keento. So 50 qof waxay u dhigantaa inaad 50 Gmail adiga isku diiwaan geliso, taas oo adiga dhib kugu noqonayso. Laakiin haddii wadanka Canada aad ku isticmaasho 20 qof oo keliya, waxaad ku qaadanaysaa $40. So maalintii 20 Gmail ayaad samaysan doontaa. Qaabka aad u samaysanaysa iyo qaabka aad ugu samaysanaysa waan kula wadaagayaa. So maalintii 20 Gmail aad samaysanaysaa, maalintii haddana 40-kaaga waad la baxaysaa. So waan ku tusinayaa. Marka u horeysa waxaad la soo degaysaa VPN kan loogu magacaabo Super VPN. Markaad la soo degto, gudahaad u galaysaa. Markaad gudaha u gashid, saaxiibayaal, waxaad samayn doontaa wadanka ayaad iska bedeli doontaa. Tallaabada u horeysa eed qaadayso intaanad iska delete garaynin applicationka aan kula wadaago. Markaad sidaa usoo kiciso, xagga sare anu hadda Canada ii dooran oo horey ayaan u isticmaali jiray oo Sweatcoinka ayaanba ku khiyaameyn jiray. So meesha Canada markaad sida yacni aad fallaarta aad u gujiso, waxaad dooranaysaa wadankan Canada anu hadda ii dooranaya dooranaysaa. Kadib meeshan waxaad ku dhufanaysaa connect ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Connect markaad ku dhufatid, waad sugaysaa ilaa calaamadan oo furaha ay meesha sare kaaga soo muuqanayso. Hadda weli ma soo muuqan, waxay ka dhigan tahay marka inaanu ku xirmin VPN-ka. So hadda waa ujeedin calaamadii furihii yaraa waa kan xaggan kasoo muuqday. Marka hadda tallaabadeena koowaad ayaan qaadi doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaad u baahan tahay markaa sidaa VPN-ka usoo daaratay, appkii hadda waa kan, waa noogu jiraa oo ma delete garaynin oo mar hore ayuu iigu jiray. So kan waa Soomaaliya ayuu ku samaysan yahay oo dad tiro badan ayaa yacni lagu xiray. Marka dad tiro badan ayaa lagu xiray. Marka waxaan ku tusinayaa qaab yacni mid aad hadda cusub oo adiga oo keliya adigoo yacni isku isticmaalaya oo marba yacni linkigaaga kula soo degaya, qaabka yacni aad u samaysan lahayd. Waxaad soo gelaysaa settingkaaga, saaxiibayaal. Settingka taleefankaaga ayaad soo geli doontaa, waa haddii aad isticmaalayso Samsung. Haddii aad isticmaalayso Apple, keliya soo daaro VPN-ka. VPN-ka markaad soo daaratid, appka iska delete garee keliya. Marka nasug, tallaabada kale ayaad nala qaadi doontaa. Laakiin haddii aad Samsung isticmaalayso, waxaad soo geli doontaa settingkaaga. Waxaad xagga sare ku qori doontaa Sweatcoin ayaad xagga sare ku qori doontaa. Marka xagga sare ku qortid, yacni waad sugaysaa. Dabcan isagaa kuu soo saari doono. Marka uu kuu soo saaro yacni appka, marka uu kuu soo saaro appka ayaan qaadi doonaa tallaabada kale. So marka sidan uu kuugu soo saaro, waxaad ku dhufanaysaa appkan xaggan kaaga muuqanaya. So meesha aan ku calaamadiyey ayaa click siinaysaa, app info ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufatid, xaggaa sare ayaad u wadi doontaa. Markaa u wadid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay storage oo 225 MB meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Marka sidaa ugu dhufatid, laba meelood baa kuusoo bixi doonta oo xagga hoose ah. So meel ay ku qoran tahay clear data iyo meel ay ku qoran tahay clear cache. Waxaad ku hormari doontaa oo aad tiri doontaa meesha ay ku qoran tahay clear cache. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa, aan ku calaamadeeyey meeshaa ku hormaraysaa. Marka labaad haddana waxaad tiri doontaa meesha ay ku qoran tahay clear data, laakiin waxaad ku hormari doontaa midda oo horeysa. So saaxiibayaal, markaa sida aan u delete garaynay, hadda waxaan delete garaynay datada ku jirta appka ayaan delete garaynay.
Oo yacni ma delete garaynin appkii, laakiin datadii baan delete garaynay si uusan u ogaanin wadankii aan anagu marka hore ku isticmaalnay. So hadda maxaan u baahannahay, saaxiibayaal? Tallaabadii u horreysa waan qaadnay. Waxaan u baahannahay marka hadda appkii waa noogu jiraa, laakiin datadii inaanu wadankii Soomaaliya ku isticmaalaynay waan ka delete garaynay, waan ka tirnay. Marka hadda waxaad u baahan tahay inaad sidaa u gujiso. Marka sidaa u gujisid, select baad dooranaysaa, applicationkii waa iska delete garaynaysaa, sababtoo ah midkan Soomaaliya baad ku isticmaashay. Marka sida aad u delete garaysid, waxaad u baahan tahay marka linkiga aan kuu dhigay qaybta commentiga ama qaybta descriptionka aan kuu dhigay inaad soo raacdid. Laakiin xasuusnow, waa inuu kuu daaran yahay VPN-ka. Hadda sidaad u jeedid, anu VPN-ka wuu ii daaran yahay xagga sare. Hadduuna VPN kuu daarnayn oo aad la soo degto, haddana Soomaaliya inaad ku isticmaashay ka dhigan tahay. So ilaa aad iska diiwaan geliso, waa inuu VPN-ka kuu daaran yahay. Markaad iska diiwaan geliso oo yacni gudaha appka aad u gasho, markaad VPN-ka waa iska damin doonta. Haddii aad rabtid, waan kula wadaagaya. Muuqaalkan waa bilow ilaa dhammaad qaabka aan anigu oga sameynayay maalin kasta $40, aniga oo keliya anigu linkigayga aan anigu keliya isticmaalayay. So laba teleefanaan haysta anigu oo midka kale linkiga ku isticmaalayay. So adiga teleefankaaga waa ku samayn kartaa oo waan kula wadaagayaa. Adigoo halkaaga teleefon haysta ayaad yacni marba linkigaaga adigoo isticmaalaysid aad samayn doontaa. Keliya waa inaad haysataa internet free. Internet free haddii aad haysatid, maanta waxaan kula wadaagayaa qaabka aad maalin walba aad 40-kaaga dollar aad ogala bixi lahayd. Saaxiibayaal, hadda waan delete garaynay. Xasuusno, waan ku yidhi waa in VPN-ka uu ku daaran yahay. Marka saa uu VPN-ka kuugu daaran yahay, waxaad kusoo dhufanaysaa linkiga yaala qeybta descriptionka ama commentiga. Aniga hadda, saaxiibayaal, linkiga waxaan kasoo raaci doonaa Telegramkayga. So linkiga meesha aan kuu dhigay oo qaab caynkan oo kale u yaala ayaad sidaan ugu soo dhufan doontaa. Ila soco. Haddaanad ila soconin, hadhow toole ima dhihi kartid meeshaas sidaas iyo sidaas waan fahmi waayey qaab caynkaasa. So waxaad ku dhufanaysaa meeshan ayaad ku dhufan doontaa accept invite ay ku qoran tahay. Marka meeshan aad ku dhufatid, yacni wuxuu ku geyn doonaa Play Storeka. Play Storeka ayuu ku geyn doonaa. Saaxiibayaal, haddii sidaan oo kale Play Storeka uu kuu geyn waayo markaad accept invite ku dhufatay, yacni waxaad ku dhufan doontaa meesha kale ee ay ku taasho Google Playga. Haddii aan ku laabto, tusaale kale aan idin tusiyo, meel yacni qaab caynkan oo kale. Markaad inta ku dhufatid, waxaa jirta dhalinyaro uu geeyo meel App Storeka oo taleefanada iPhone oo kale uu geeyo. Haddii meeshaas oo kale uu ku geeyey, waad kasoo laabanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa meeshan Google Play ay ku qoran tahay. Haddii yani iPhone aa wadatidna, App Store. Laakiin marka u horeysa waa inaad halkan ku dhufato. Haddii uu ku geyn waayo, yacni meeshii aad kala soo degi weysay oo yacni qaab cayn kale uu ku soo saaro, markaad waa soo laabanaysaa, labada meelood meel ka mid a ku dhufanaysaa. So ila soco. VPN-kii waa soo daaratay, datadii waa iska delete garaysay, sidoo kale yacni linkigii waa soo raacday. Marka intaa aad samaysay, uu ku geeyey meeshii lagala soo degay. Anu hadda waxaan ku dhufan doonaa accept invite ayaan ku dhufan doonaa. Accept invite markaan ku dhufto, yacni wuxuu igeyn doonaa, anu hadda si toosa wuxuu ii geeyey Play Storekii. So iima degsana, waxaan leeyahay install ayaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay. Marka install ku dhufatid, waad sugaysaa. Dabcan waxay ku xiran tahay datada internetka teleefonkaaga ayay ku xiran tahay. Marka waad sugaysaa marka uu kuu soo dego. Dabcan waxaan qaadi doonaa tallaabadeenii kale. Hadda waxaan samaynay datadii waan iska tirnay oo inaan Soomaaliya joogno oon Soomaaliya ku isticmaalaynay oo Soomaaliya yacni nooma aqoonsanayo. Waana kula wadaagi doonaa wadanka si automatic ah buu usoo qabsanaya inaad Canada joogto. So waxyaabo badan oo fursadaha oo wadanka laga ogolayna waad heli doontaa. Waa waxaan anigu in badan ku isticmaalayay oo maanta jeclaystay inaan muuqaal dhammaystiran, haba dheeraada muuqaalkee, inaan muuqaal dhammaystiran idinka soo diyaariyo. Marka saaxiibayaal, wadanka Soomaaliya waan ka guurnay. Datadii waa kula wadaagay qaabka la isaga tiro oo aanan lagu ogaanaynin meesha aad appka aad ka isticmaalaysay, iyo sidoo kale yacni VPN-ka inaad soo daaratid. Midda afaraad oo ah linkiga inaad soo raacday. Linkiga markaad soo raacdayna appka aad la soo degto. Haddana waxaan u gudageli doonaa shaqada kale oo ah yacni marka appka aad iska diiwaan gelinayso, qaabkaad isaga diiwaan gelin lahayd iyo qaabka aad Gmailada u samaysan lahayd. Gmailada markaa u samaysatidna marba mid aad ugu kicin lahayd. Dabcan shaqadu waa dheer tahay, laakiin isku day inaad step by step u fahantid. Intaas shaqada intaad samaynaysidna xasuusnow.
In VPN-ka uu ku daarnaado mar walbo. Waa in qaab caynkaas oo kalaa furaha uu xaggaas kuugu yaallo, sababtoo ah haddaanu furaha meesha kuu oolin, waxay ka dhigan tahay inaanu wax VPN kuu daarnayn. Haddii wax VPN kuu daarnaynna, dee qof Soomaaliya jooga tahay oo locationkaaga si automatic ah buu usoo qabsanayaa. Marka si automatic ah locationkaaga uu usoo qabsadana, dabcan dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo adigana maskaxda kaa niyad jebin doona, Soomaali badanna niyad jebiyey ayaa lagugu xiri doonaa. Dadka marka lagugu xirana, dabcan hadda waxaan kula wadaagayaa inaad adigu samaysatid Gmail tiro badan oo dadkii ka maarantid. Dee hadhow toole maalintii inaad 50 Gmail iyo ka badan aad samaysaa dhib bay kugu noqonaysaa. Laakiin hadda markaad VPN-ka ku isticmaalayso, keliya 20 Gmail baad samaysanaysaa oo taleefankaaga weliba aad ku samaysanaysaa maalintiina 20 Gmail. Haddii linkigaaga aad isugu diiwaan gelisana, $40kaaga sidaasaad ku haysataa. Weliba qaabka aad kula baxaysana horey ayaan kula wadaagay. Midaas waa mid fudud, laakiin waa midaan maanta idin barayo waa qaabka aad wadankaas adigoo joogin aad isugu diiwaan gelinayso, aadna ugu isticmaali lahayd. Saaxiibayaal, hadda appka marka uu noo soo dego ayaan isku soo laaban doonaa, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaad wada fahanteen. Hana iska daminin marnaba VPN kan, mar walba waan kusoo celinayaa, sababtoo ah VPN-ka waa waxa kuwada ee sirta dhan ee muuqaalkan aan u samaynayna ka dambeysa. So waa VPN-ka iyo linkiga aad soo raacday oo anigana soo raacay, aan isla soo wada raacnay, iyo midda kale oo qaabka la isugu diiwaan gelin doono oo ayadana ku tusin doono. Marka saaxiibayaal, hadda waa noo soo degay oo applicationka waa installing buu sameynayaa xaggan sidaa ujeedid. Marka waa sugaysaa waxyar ilaa xaggan uu kuu soo saaro open meel ay ku qoran tahay. Muuqaalku waa dheeraan doonaa, laakiin waa muuqaal ka mid a muuqaalada ugu faa'iidada badan ee aan barteyda YouTube-ka soo geliyey. Waxaan rajaynayaa inaad bilow ilaa dhammaad daawato si aanad cid kale ugu baahanin oo adigu keliga intaad fadhiisato, yacni aad waxaaga u dhammaysato. Haddii taleefon kale aad heli kartaana, dee waaba kasii fiican oo laba taleefon aad isku isticmaali karto. Marka hadda waa noo soo degay. Waxaan ku dhufanaynaa meeshan open ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Marka open aan ku dhufano, appkii buu dhagayn doonaa. Saaxiibayaal, xasuusnow, xasuusnow, VPN-ka waa noo daaran yahay weli, sida xagga sare aad oga jeedid, sida xagga meesha sare aan ku calaamadeeyey oga jeedid. Adigana saasoo kale waa inuu kugu daarnaado. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay sign up. Meeshan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Xasuusnow, waa inaad isku diiwaan gelisaa Gmail aan kaagii hore ahayn, sababtoo ah kii hore yacni waxaad isugu diiwaan gelisay Soomaaliya. So sidaas darteed dad badan buu kugu xiray, adigana Gmailo badan ma awoodid. Marka waxaad u baahan tahay inaad mid cusub isku diiwaan geliso. Haddii datadii aadan soo tirinna, waxaa laga yaabaa laba Gmail ka badan kuma samaysan kartid appka. Sidaa darteed waxaad samaynaysaa, datadii ayaad soo tirtay, laakiin hadda wuu kaa yeelaya, sababtoo ah datadii ayaad soo tirtay. Datada sida loo tiro settingka ayaan idinkula soo wadaagay. Marka haddii tallaabooyinkaygii aad soo raacday, kaama diidi karo Gmail kale, kaama diidi karo. Laakiin qofkii tallaabooyinkaygii aan soo raacin, Gmail kale oo cusub inuu ku samaysto waa laga diidi doonaa. Isku day inaad gadaal u laabato oo tallaabooyinkii aad soo raacdo. Marka hadda waxaan ku dhufan doonaa sign up with Google. Meeshan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Kadib Gmailadii buu noo soo saarayaa. Anugu Gmailadeeda waa idinka qarin doonaa. Gmail cusub baan kusoo dhufsan doonaa anigu ugu talagalay oo qof asxaabteeda iigu dhow ka mida aan ugu samaynayo, si yacni isagana uga faa'iideysto, si uu isagana sirtan uga faa'iideysto, idinkana aan idinkula wadaago. Saaxiibayaal, isaga keligiis inaan u faa'iideeyo yacni ma jeclaysan oo asxaabteeda dhammaanteedan inaan u wada faa'iideeyo sirtan aan ku bariisaynayo muddada ayaan idinku talagalay. Marka hadda war iyo dhammaantiis waxaan ku dhufan doonaa sign up. Meeshan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Gmailadeedii uu iisoo saari doonaa. Gmailadeeda marka uu iisoo saarana, waxaan ku dhufan doonaa Gmailka cusub ee wiilka aan asxaabta nahay aan ugu sameynayo. Marka sidaan uu igu soo saaro Gmailkii, waan ku dhuftay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, markaad Gmailka kusoo dhufato, xaggan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay access physical activity. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufatid, allow ayaad ku dhufanaysaa. Allow markaad ku dhufatid, saaxiibayaal, haddana waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay enable Google Feed. Meeshan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Marka meesha aad ku dhufatid, saaxiibayaal, wuxuu kuu soo saari doonaa yacni inaad aqbashid oo enable Google Feed. Markaad ku dhufato, inaad aqbasho buu kusoo saari doonaa. Allow baad kusii dhufan doontaa. Dabcan xaggan sare baad u wadaysaa, sidaa baad u wadaysaa. Allow meeshan hoose ee kaaga muuqanayso ayaad ku dhufanaysaa.
Markaa sida allow ugu dhufatid, gudaha ayuu kuu geyn doonaa, oo haddana yani wuxuu ku weydiin doonaa notificationka miyaan kuu soo dirnaa mise notificationka ma rabtid. So anu hadda waxaan ku dhufan doonaa notificationka ma rabo, no thanks baan ku dhufan doonaa. Adigu yes iskaga dhufo haddii aad notificationka rabto. Marka haddii haddana yani xaggan ma ku xisaabaaba ku leeyahay adigu. Marka anu hadda waxaan iska dhahayaa skip aan iska dhahayaa, laakiin adigu allow step baad ku dhufanaysaa. Skip aan odhanayaa. So skip anyway. Saaxiibayaal, muuqaalka wuu dheeraaday. Waxaan rajaynayaa inaan muuqaalkan part 2 aan kasoo samayn doono. Dabcan waxaana idinkula wadaagi doonaa part 2. Waa wax aada u fudud oo qof kastaaba awoodo, oo ah sida Gmailiska loo samaysto, linkigaaga meesha copy laga soo dhahdo, yani linkigaaga inaad WhatsAppka ama meel kamida meelahaad adigu leeda dhigatid, kadibna mar walba aad linkiga aad gujiso, Gmail cusubna aad isku diiwaan geliso. Haddii uu jiro qof aanan garanayn sida Gmailiska loo samaysto, part 2 ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Muuqaalkan aad buu u dheeraaday, xagga commentiga igula wadaag. Haddii uu jiro ninaanu aqoon Gmailiska sida loo samaysto, waa fudud yahay in Gmail la samaysto. Keliya Gmail applicationka Gmailka tagaysaa, add account mar walba dhahaysaa, dhowr Gmail baad maalintii samaysan kartaa, ilaa 20 Gmail. Kadibna linkigaagii unbaad mar walbo appka kula soo degaysaa, iskuna diiwaan gelinaysaa. Sidaas ayaadna 40-kaaga dollar maalin walba ugala baxaysaa. Saaxiibayaal, inaad fahanteen baan rajaynayaa. Haddii uusan jirin qof yacni Gmailiska iyo waxyaabahaas aqooninna, part 2 aan usoo samayn doonaa, xagga commentiga igula soo wadaago. Aad baa umahadsantihiin.